Kulan wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal wararka kooban ee telefishinka Somali Cable oo aan idinku soo gudbin doono warar dhowr oo la xiriira Soomaalida iyo caalamka. Cabdulqaadir Cumar Cabdulle ayaana idiin waramaya. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta xusaya sanad guurada 49aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeyagaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa hambalyo u diray ciidanka asluubta Soomaaliya oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradoodii 49aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidamada asluubta Soomaaliya. Sidoo kale Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac iyo Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa ciidamada asluubta Soomaaliyeed waxay markaasi ugu hambalyeeyeen 49 sano guurada kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidamada asluubta Soomaaliya, taa oo markaasi ku beegneed 22kii February sanadii 1970kii, taa oo maanta markaasi laga joogo 49 sano. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23ka February ayaana loo dabaaldegayaa xuska maalinta ciidamada asluubta Soomaaliyeed, maadaama maalinnimadii shalayta ahayd oo 22 taariikhda ay ku beegneed ay ahayd maalinimo Jimco ah. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable. Markaana ciidamadii ugu horeeyey ee Burundi ayaa laga saaray Soomaaliya. 200 oo askari oo ka mid ah ciidamada markaasi Burundi ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si dalkooda dib loogu celiyo, taasi oo bilow u ah qorshaha 1000 askari oo markaasi ka socda dalka Burundi oo laga saaraya gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidamada Burundi ayaa xaqiijiyey in ciidamadan Khamiistii diyaarad looga qaaday magaalada Muqdisho lana geeyey magaalada Bujumbura ee caasimadda u ah dalka Burundi. Ciidamo dheeraad ah ayaa maalmahan soo socda la filayaa in dib loogu celiyo dalkooda Burundi. Midowda Afrika ayaa dhowaan sheegay in ilaa iyo 1000 askari oo ka socda ciidamada Burundi laga saari doono gudaha dalka Soomaaliya, taasoo qayb ka ah qorshaha ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika looga dhimayo Soomaaliya ilaa iyo dhammaadka sanadka 2020ka. Mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee gorofeeya arrimaha xiriirka caalamiga ah, islamarkaasina ku dhaqan gudaha caasimadda Muqdisho, ayaa markaasi dowladda Kenya ku dhaliilay fudeedaha faraha badan xilli uu markaasi waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable. Aqoon-yahan Xasan Cumar Axmed oo loo yaqaano Mudane ayaa sheegay in Kenya ay ku fududaatay go'aanadii isdaba joogga ahaa ee ay markaasi gaartay, waxa uuna ku tilmaamay in ay yihiin kuwo aan waafaqsanayn arrimaha diblomaasiyadeed iyo weliba xiriirka caalamiga ah.
Haddii la fiiriyo horta Kenya, ani ahaanteed wuxuu ila muuqdaa go'aanka diblomaasi ay qaateen, safiirkana ay yani waxaa waaye ay usoo direen Soomaaliya, koodana ay la baxeen. Horta go'aan lagu degdego ahaa in diblomaasi ahaan marka la fiiriyo xeyndaanka diblomaasiyaddana go'aan wuxuu ahaa yani aan yani go'aanka ugu dambeeyey oo ay qaadan karaan ay ahayd. Marka waxay ahayd maadaama ay rabaan fariintooda ah inaysan ku qanacsaneen xiriirka diblomaasi ay leeyihiin Soomaaliya iyo qaabka Soomaaliya oo la macaamilaysa Kenya, go'aano kale ay ku muujin karaan ama tallaabooyin kale ay qaadi karaan oo tan hadda ay qaateen ka khafiifsan aa jiray. Taas hadday mari lahaayeen, yani kadibna waxaa maogta fariinay rabaa inay diraan. Marka hadday taas mari lahaayeen, tallaabo labaadna ay qaadan lahayd, haddii weliba dowladda Soomaaliya aad uga dhex adeegto, go'aanka saddexaad ay qaadan karaan ahayd midda hadda ay sameeyeen. Marka aad u tallaabsadeen oo way degdegeen go'aanka ay qaateen. Ani ahaanteeda wuxuu ahaa go'aan aad u culus oo meesha ugu dambeeyey oo ay qaadan kareen ama go'aanka ugu dambeeyey ay samayn kareen oo ahaa. Diblomaasi ahaanna wuxuu diraa fariin aad u culus, caqabad badanna way ka dhalanaysaa oo labada dhinac taabanaysa. Marka go'aan wuxuu ahaa fudeed iyo degdeg uu ka muuqday. Aad way ka shalaanaysaa amarkaas yaa iskale. Dowladda Soomaaliya la rabo inay safiirkeeda u fadhiya Kenya, haddii lacala problem dhacay inay usoo gudbiyaan, kadibna Soomaaliya inay dhahdo soo casuunta, ay dhahdo noo imaw, sida Kenya ba ay keeda u wacday. Dowladda Soomaaliya kan Kenya inta jooga ayada maa dhahday bax la soo tasho? Maya, dowladda Kenya, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya usoo wacday ninkan, dhahda noo imaw. Fariintaas xitaa wicitaanka hadday ku koobi lahaayeen oo ninkaas la waca leeyahay waan la soo tashanaynaa, waa one go'aan ama hal go'aan ama hal tallaab ay qaadi karaan oo safiirka Soomaaliya iska jooga Kenya, laakiin Kenya waa wacanaynaa, waan kala tashanaynaa qaabka aan kula macaamili karan. Xitaa waxay ahaan lahayd fariin khafiifsan. Kenyana waxay dhihi calishaan sida hadda ay leeyihiin oo kale, oo safiirkan yani ii sheeg aan Soomaaliya u fadhiya Kenya intuu soo aaday, koodana way la baxeen. Macnaha labada safaaradood shaqada ay qabanayeen oo ahayd isku soo dhoweynta, waxa la yihahda xiriirka diblomaasi ee labada dal meesha ka baxay automatic, maadaama uusan safiirka shaqaynin, safaaraddan aysan shaqaynin. Marka aan arino ma aqaan marmarsiyo kale u raadinayaan, laakiin waa go'aan ay qaateen oo marka la fiiriyo adduunyadan ay ku ceebeysan yihiin, go'aan degdeg inuu yahayna ay hadda ogaanayaan. Marka I hope inay ka shallaanayaan Kenya.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable oo si toos idinkaga imaanaya Xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla ayaana idiin waramaya. Markaana mid ka mid a xabsiyada ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika ayaa lagu wadaa in laga furo gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa lagu wadaa in ay furaan mid ka mid ah xabsiyada ugu wanaagsan qaaradda Afrika, kaasi oo laga dhisay gudaha caasimadda Muqdisho. Dhismaha xabsigan oo ah mid casri ah ayaa laga dhisay xarunta taliska ciidanka asluubta Ex Control Afgooye, halkaasi uu ka socday dhismaha dib u dayactirka xarunta tan iyo sanadii 2016-ka, xilligaas oo uu dhagax dhigay ra-iisul wasaarihii xilligaasi Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Furitaanka xabsigan ayaana lagu soo beegay dabaaldegyada sanad guurada 49aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed, iyadoona munaasabad lagu xusayo maalintaasi ay ka socdaan gudaha caasimadda Muqdisho iyo gobolada dalka intiisa kale. Qodobkaasi ayaana u dambeeyay daawadayaal guud ahaan wararkii koobna ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo si toos idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaana idiin waramayay. Waxaase naga xasuusa in dhammaan wararkii ku baxay ama qodobadii ku baxay warka aad dib kaga heli kartaan bogoga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo weliba Twitter-ka iyo weliba boggeena online-ka website-ka oo ah somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doona se warkan kan xiga, waad ku mahadsantihiin daawashadiina wanaagsan ee nabadgelyo.